Soomaalida ku nool wadanka South Africa ayaa walaac ka muujisay dhibaato dil iyo dhac isugu jiro oo loo geysto. Waxay sidoo kale sheegeen inay qabaan walwal maadaama doorashadii dalkaasi ay fooda kusoo hayso. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Iyadoo maalmahan ay soo badanayeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysanayo ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka South Africa, toddobaadkan ayay ahayd markii koox burcad South African ay dab qabadsiiyeen goob ganacsi ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo uu halkaasi dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay dukaanka. Arrintan waxaa walaac xoogan ka muujiyey qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Bellville ayaa hadaladooda waxaa ka mid ah.
Wallahi runtii aad baan uga xunnahay dhibaatada soo gaarta dadka ku nool waddanka Koonfur Afrika goboladiisa kala gedisan, siiba xilliyada doorashooyinka dowladaha hoose ama tan madaxtinimada dalka marka ay ka dhaceyso oo kale. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliya waa inay is ilaaliyaan, waa inay ka digtoonaadaan meelaha khatarka ah.
Maadaama doorashadii waddanka ay soo dhowdahay, xisbiyada kambeynkoodii alaaba Soomaalida way soo food saartaa in xilliyada lasoo dhaafi jiray dhibaatadan oo kale, waxaana uu lagu sababeynayaa in qulqulada siyaasadeed iyo kambeynada xisbiyada in dowladda hoose.
Cabsidan ay muujinayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka South Africa ayaa ku soo aadeysa xilli ay doorashooyin ka bilaabanayaan guud ahaan gudaha waddanka South Africa. Guddoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey dhibaatooyinkan ay geysanayaan kooxaha burcad South Afrikaanka, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay feejignaan dheeriya muujiyaan.
Awalan Allah ayaa mahad iska leh. Marka xigo waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Somali Channel. Waxaana leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin shaqada muhimka ood bulshada Soomaaliyeed aad u haysiin. Haddii aan intaas uga gudbo marka mahadcelin kabacdi, waxaad ogtihiin waddanka aan ku noolnahay oo la yidhaaho Koonfur Afrika dhibaatadiisu aad bay u fara badan tahay. Inkastoo faa'iidadiisa aan la qiyaasi karin, haddana mar kastaba waxa uu na soo wajahdo inaan dhibaatooyinka Soomaali haysto aan dignino aan ka bixinno, baaqna aan u soo jeedinno walaalaha Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa lagu jiraa waqtiyadii qabowyada ah. Alxamdulilah, labadii isbuucoo u dambeysay xoogaa yaraa dhibku wou roonaay. Saasoy tahana waxaa jirto in muwaadiniin Soomaaliyeed hantidoodana lagu boobay, nafsadoodana wax loogu geystay tuulo hoos timaado gobolkan Western Cape. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, waxaa lagu jiraa wakhtigii doorashooyinka dowladaha hoose. Dhibka hadda maalin dhaweyta dhacayna wuxuu la xiriiray doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaan leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddanka qaybihiisa kala duwan ku nool inay feejignaano muujiyaan, ganacsigoodana ay ka taxadiraan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Amaan Cadde, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, South Africa.